Sheekadu waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Sanaa, dadeedu tahay 28 sano, oo ka qalinjebisay cilmiga taariikhda iyadoo heshay darajo sharaf leh. Kadib qalinjebinteedii, firaaqo iyo caajis ayaa ku dhacay, taas oo ku riixday inay u leexato baaritaanka dunida jinka, iyadoo ku sababaynaysa xiise aqooneed. Bilowga sheekada, Sanaa waxay si qoto dheer uga baaraysay internetka arrimaha jinka. Ugu dambayn waxay soo iibsatay buug duug ah oo laga keenay meel ka baxsan Sacuudi Carabiya, kaas oo la sheegay inuu ka hadlayo jinka iyo calaamado sixir ah. Sanaa waxay markii dambe sheegtay in mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee arrintan ku dhacday ay ahayd dayaceeda salaada, taas oo ka dhigtay mid u nugul waxyeellooyinka. Markay bilowday akhrinta buugga, waxay dareentay awood ka hor istaagaysa inay xidho. Hoos dheer ayaa ka soo muuqanayay gudaha guriga, halka muraayadii qolkeedana ay si lama filaan ah u dilaacday. Waxay isku dayday inay iska tuurto buugga iyadoo daaqadda ka tuurtay, balse maalintii xigtay ayay la yaabtay markay mar kale ka heshay gudaha armaajada qolkeeda. Arrintani waxay ku abuurtay cabsi iyo walbahaar joogto ah. Habeen roob leh oo ay keligeed guriga joogtay, korontadii ayaa goday. Waxay bilowday inay maqasho qaylada ilmo yar iyo sanqadha masaska, sidoo kale waxay dareentay albaabada qolalka oo si xoog leh u furmaya una xirmaya, taas oo sii kordhisay argagaxa ay dareemaysay. Markii qoyskeedu ogaadeen in xaaladdeedu sii xumaanayso oo wejigeedu aad u caddaanayo, waxay geeyeen sheekh si loogu akhriyo ruqya. Intii lagu jiray akhriska, waxaa la sheegay in jinni ku hadlay afkeeda, isagoo u hanjabaya sababtoo ah waxay ku fududaatay arrintooda oo ay magacyadooda ku dhawaaqday. Daaweynteedu waxay qaadatay ku dhowaad 2 sano ilaa ay si buuxda uga bogsatay. Buuggii la sheegay inuu sababay arrimahan ayaa si qarsoodi ah u baaba'ay. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa talo loo jeedinayo daawadayaasha in ay joogteeyaan salaada iyo xuska Alleh, islamarkaana ay ka fogaadaan ku ciyaarista arrimaha noocan ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, fadlan subscribe noo saar, mahadsanid.